Aniga arrimahaasayt waa arkay, laakiin mar walba waa ka aamusaale. Ani waxaa fikirka waxaa qabaa aamusnaanta inay faa'iido badan tahay.
Ayaa qabtaa.
Qabaa, haa.
Waa iska aamusele.
Ya?
Waa aamusay.
Ahaa, waa aamusaale. Qof hadda wax yeelo waa aamus.
Gurigaa lagaa soo bixiya, dharkaa lagu soo kuwa iska aruursi waa qaaday.
Waa Aruusa, waa qaada guri agtee taga.
Soco waa kaasoo guri lahay keene.
Adna ma is leedahay qodobkan Amiiro way kaaga saxan tahay? Sababtoo ah malyanka Malyanka miyadaa lahayd?
Miyay saxan? Ya.
Malyanka miyadaa lahayd?
Mayahe.
Intuu kasoo dhacay ukaadi, intuu kasoo dhacay?
Usmaale.
Asi ma laha, laakiin intuu kasoo dhacay malyanka?
Koras kasoo dhacay.
Koras kasoo dhacay, soo ma?
Anna waa jooga maho, goob jooga ahay maho.
Markaa xanaagsan tahay inaad hadasho iyo inaad aamusnaato, yaa faa'iido badan?
Haddaa markaa xanaaqsanahay waxaa faa'iido badan inaa aamusna. Haddaa xanaaqsanahay, haddaa waa hadla aa dhaho, wax dhanaa isku qasaa.
Adna hay, adigu fikir maxaa qabtaa?
Wallahi qofkii ila hadlo markaa xanaagsanaa gooskan waa kajibiya, runtana u sheega.
Salaamaad saaxiibada aan jecelahay, halkan waa Adna Channel. Barnaamijka caawa waa dood xiiso badan oo u dhexeeya laba walaala oo isfahantay.
Anaga isku dareemi.
Ha, laba walaalo oo isfahantay. Waxaa la rabaa caawa in la arko qalbigu ma iskala socdaan mise afkuna iskala socdaan. Dooddu waa dood aada u qiimo badan. Dad badanna ay soo weydiiyeen doodihii hore qaar ka mida in aan soo bandhigo. Hal iyo laba erayo ayaan ka dhihi doonaa intaan dooda u gudagalin, qodobka doodana aan soo bandhigin, balse marka hore aan soo dhaweeya Amiir Qurux. Soo dhawo, Amiir.
Waa ku dhawahay channelka. Dhammaantiin asxaabta waa salaamantihiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin.
Waa kaa qaadni unuka xatii. Adna xataa maadaama iyadu dooda ay qayb ka tahay, iyadu waa lasoo dhaweynaya. Adna soo dhawow.
Waa dhammaadsan tahay saxaaf, aad iyo aada ugu mahadsan tahay.
Waa tahay, daawadayaal, waxaan rabay inaan idinla socodsiiyo badanaa doodaha laga doodo caalamku waxay kaga jiraan rank fiican. Dadka caalamkuna daawashada doodaha adduunka ka dhaca aad bay u xiiseeyaan. Annaguna barnaamijyadaas oo kale inaan soo badino oo doodu qodob ayay ku saabsan tahay, laakiin waxaa kasoo baxaya fikrado kala duwan oo dadka dooda isweydaarsanaya quluubtooda kasoo baxaya. Waxaa kaloo soo baxaya qofka dhexdhexaadinaya fikradihiisa. Waxaa kaloo soo baxaya daawadayaasha fikradahooda, ayaguna way soo dhiibanayaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo macalinka jaamacadda dhiga ardayda iskuulka fasalkiisa ku jiro, fasalka uu jaamacadda ka dhigayo ku jiro, casharka uu u dhigo dhammaantood yacni abaalkiisa ma sameeyaan, yacni abaalgudkiisa ma sameeyaan. Saddex nooc ayay isugu jiraan. Qaar jaamacaddaba lagu khasbooyo, waalidiintooda ay ku khasbaan oo jaamacaddaba aan dan ka lahayn. Qaarka labaad waxa waaye way rabaan jaamacadda, laakiin ma dadaalaan, maadaama dadaal xumi ay damiinnimo tahay, wax ma baranayaan. Kuwa saddexaadna waa kuwa macalinka la socdo, dadaala, casharadana barta. Profesorka jaamacadda ugu dambeyntii dadka abaalkiisa gudaya, islamarkaana in uu dad wax bara muujinayo waa dadkaas. Waxaan taa ula jeedaa, muhiimaddu maaha dadka oo dhan in wax walbo aad soo tabiso ay caanshaqaan maaha, inta ku caanshaqda kugu filan. Qodobka dooda ayaan soo bandhigayaa, kadibna doodii ayaan bilaabayaa. Fikradihiinana waa muhiim, daawadayaal. Qodobka dooda wuxuu ku saabsan yahay wax xaalad haatan taagan, qof walbo idinka midna haysata, maalin walbana dhacda, futureka inta soo socota nolosha ibni aadamka qof walba inta uu nool yahayna ku dhici doonto. Dowladaha caalamku isku dagaashan yihiin, lamaanayaasha jacaylka ay isku dagaashan yihiin, familada guriga jooga ay isku dagaashan yihiin, ay maalin walba isku qabsadaan. Qodobkaas wuxuu yahay aamusnaanta faa'iidadeeda iyo khasaaraheeda kee badan? Maalin walba waad aragta golo wasiira is haysto, nin iyo naag isqaba is haysto, wiil iyo gabar jacayl ka dhexeeya is haysto, booska iyo shaqaalihiisa is haysto. Marka arrimahaas laysku qabqabsado, laba nooc ayay dadka ugu falceliyaan. Midda koowaad waxay tahay in ay hadlaan oo yani wax walba ay warkooda yani soo bandhigaan, fikirkooda soo bandhigaan, iyo dad kaleo iyaguna aamuso. Marka dadka aamuso iyo dadka hadla ayuu ku saabsan yahay. Marka aamusnaantaas iyo hadalka, aamusnaanta khasaaraheeda iyo faa'iidadeeda kee badan? Marka tan hadalka gooni oo la bixi aan u bixinayna, laakiin waxaan caawa ka doodaynaa aamusnaanta qofka inuu aamuso, faa'iidada uu ka helaya iyo khasaaraha uu ka helaya keebaa badan? Waxaan ku hormarayaa Amiir Qurux.
Aamusnaanta faa'iidadaas.
Sababtaad leedahayna maxay tahay?
Because waxaa la dhahay jawaabta ugu oo maxaa jawaabta ugu fiican waxa waaye aamusnaanta.
Jawaabta ugu fiican oo qof la siiyo
Qofka la siiyo waa aamusnaanta, sax.
Marka adna adigu fikirkaaga bal ka waran, adiguna ma ku raacaysaa Amiira mise waad kasoo horjeedaa?
Wallahi waa kasoo horjeedaa aniga.
Haye, maxaa uga soo horjeedaa marka?
Waxaa ugu soo horjeedaa qofka sembaro aamus, waxa waaye qofkii aamus siciisa dibi dhalamiyaa la dhihi jiray.
Qofkii maqan uu ahaa kaas.
Qofkii maqamiya aniga waa ka dhigtay.
Waa ka dhigata, okay. Qofka aamus.
Laakiin Mahmaadaas ali soo raadi waa aamusnaanta ya.
Haye.
Marka wallahi bilahi horta waxaa fiican qofka in wax walba uu ka hadli karo oo dhaho karo inuu ka dhaho fiican.
Yani in wax walba uu yani uu ka iraahdo, wax un uu ka yiraahdo meesha uu ka aamusi lahaa.
Meesha uu ka aamusi lahaa.
Maya. Maya, maya.
Haye.
Inuu qofka aamuso jawaabta ugu saxan oo sii waayo, qofka asaab isdareemayo inuu dadalmi lahaa oo isdaali lahaa qofkan kale oo maaragt adi asi aa murmi laheedeen, adoo iska aamustid.
Iska aamustid.
Oo maaragtid Waxaa ku fiican oo asigana oo ku dareemaa marka jawaabta ugu saxan saas
qofa toores kusoo qaada atoo iska aamusay igu dura dhihi miya?
Maya, maya, taas uga xirna, taas uga xirna.
Taasna waa ilaahay hele.
Maya, maya.
Si aamusid marka dambe tooree lagu duraayo maxaa sameeyey markaas baa dhihi.
Maya, maya, toore meesha ma
Wax walba waa imaanaysaa aamusnaanta.
Qofka toore iyo Toore iyo waxay kala tahay yani iyo hadal.
Mar walba imaanay.
Tooreeda baa la iska celinaa maxaa, laakiin qofku markuu hadal oo maaragta oo ku dhaho, oo ku caaya maanta da qof ku caaya oo kale aa u jawaabin, ka aamus.
Wax walba ku qabsan Maya.
Beri dambe beri ku caaynayo.
Allah Allah, aan qof ogolahays in la caanayo horta ma jirte. Laakiin Maya, ana waxaan qabaa fikir ah inaa hadashid wax lee aad dhahdid adi.
Dad badanaa jira laakiin. Maya.
Amira, waa tahay.
Salon le matiida iska aamusnahay.
Waxaan rabaa Amira inaan ku weydiiyo, waxaad dooratay aamusnaanta inay wanaagsan tahay. Bal ka waran haddii mararka qaarkiis ay dhacdo xaqaaga inaad ka aamusto?
Yani oo aniga xaq
Wax xaq aad u leedahay oo yani waxaan anaa leh, xaqayga waayo, waan ka hadlayaa, inaad hadashid aad ku heli lehed, adaad ka aamusto, ka waran aad ku khasaarto?
Waa ka aamusaa, ha qaataan xataa xaqayga.
Okay.
Iyaga is arkaya, iyaga is arkaya.
Gadaal uu kasoo daahiraa leedahay.
Haa, xaq oo soo daahiraa le.
Adna adiguna waxaan ku weydiinayaa, waxaa la dhahay hadalkaaga badan god ayuu kugu ridaa, macnaha maanta oo dhan inaad iska hadasho, qof walba aad u jawaabto, god ayuu kugu ridaa. Muhiimadiisa waxay tahay aamusnaanta ma fiicnaa tiri, faa'iidadeeda ma badna, khasaaraheeda badan, inaad iska hadasho ayaa roon. Marka waxaa jira xilliyo loo baahan yahay in la aamuso. Tusaale ahaan haddii ninkaagii muran uu idin dhex maro, meesha aad ka doodi lahayd oo aad ka hadli lahayd oo meesha khilaafku uu sii badan lahaa, soo kama wanaagsano fikirkaad qaadatay inaad qaadato inaad aamusto?
Maya. May.
Haye.
Horta siyaabo kala duwan ay hadalka umaadaa.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Ani ma aha waa doodaale, waa hadlaale mku dhahooyo, maanta dhan waa kheyliha mku dhahooyo.
Haye.
Laakiin sidiisaba ninkeyga doo hataa waxyaalo khalad oo ku socdo ya maka aamusay ani tartiiba oo la hadlaa, ah ba hadle wax le aa dhee.
Waa ku duray.
Waa geeyaale ani waa waxaa tartiiba ugu sheeganiyo saam saam maxaa u aamusa anoo wax ujeeda inaan ka hadlo maka aamusay.
Okay, adna waxaa jirta mahmaah oranayso hadal waa margoo kale, hadba meel u jeed. Adigoo hadashay oo dee hadalkii lagu bedelay weligaa ma aragtay oo aad ku shallaysay maxaad isaga aamusi weysay?
Waa horta waa jirtaa, laakiinse marar loo baahan yahay in la hadlo aaba jirtaabo. Laakiin ani waxaa maxaa waaye raacsanahay fikirka ah inaa hadashid ada hadal weeween dheer dheer maxaa ku gelinaa, laakiin
Macnaha daawade hadalka waxay ula jeedaa inta aad aamusi lahayd aamusnaanta faa'iidadeeda way yar tahay.
Way yar tahay.
Macnaha inaad hadashid ayaa faa'iido badan, khasaaro waa aamusnaanta ayay ula jeedaa. Marka aan qodobka ka hadleyno xayndaabyo kala duwan ayuu galaya, laakiin muhiimaddu waxay tahay aamusnaantu khasaaraheeda iyo faa'iidadeeda teebaa badan. Amiira, waad aragtay adna qodobo badan ayaan weydiiyey oo ka mid ahaa haddii hadalka, yani tusaale ahaan inaad hadasho, haddii hadalka inta lagu bedelo aad ku shalayso maxaadan isaga aamusin. Arrimahaasoo kale ma aragta adiga, ma kugu dhacday? Maxaase ka dhihi lahayd?
Aniga arrimahaasayt waa arkay, laakiin mar walba waa ka aamusaale. Ani waxaa fikirka waxaa qabaa aamusnaanta inay faa'iido badan tahay. Waa Qabaa, haa.
Ayaa qabtaa.
Waa iska aamusay le.
Ya?
Waa aamusay.
Ahaa, waa aamusaale, qof wada wax iyaal waa aamus.
Gurigaa lagaa soo bixiya, dharkaa lagu soo kuwa iska aruursi waa qaadi.
Waa aamusaa, waa qaada guri horteeda taga.
Soco ware waa kaasoo buri lahay keene.
Amiira, xitaa ma weydiinaysid miya sababta keentay in dharkaaga banaanka lagugu soo tuuro iyo waxyaalahaas?
Wallahi ma Dhar ma liigu soo tuuri, haa, thank you, waa aruursanay, meel kale le taga lahaa.
Weydiiyey, waa iska aamusay. Meel kale aad tagtay. Meeshii kale haddana waa dharkii waa lagaa soo kuwa meeshii waa aruursale
Guri horteeda taga Guri habartay meesha ku dhashtay waay, maxaa
Guri habartaa tegay, waxaa lagu dhahay saan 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 saan, xaqaaga maxaa u dhacsweys, maxaa u hadli weys, maxaa u yeeli ma yeeleyna anakana kaa hadleyna aa lagu dhahay.
Iska dhaaf hooy, maxaa
Adna waxaan ku weydiinayaa, lacag ayaa wax ka soo dhacday, kor ayay ka soo dhacday.
Masha.
Marka lacagta adigaa qabsaday, qof kaa xoog badan ayaa yimid meesha. Waxa uu baxsaday lacagta saddex meel, laba meel ayuu baxsaday. Tusaale ahaan kasoo qabo, 1 milyan ayay ahayd. Wuxuu saddex milyan ayay ahayd kasoo qabo, 2 milyan ayuu qaatay, 1 milyan ayuu kaaga tagay.
Woni xoog badan yahay.
Isla markii uu lacagta qaadanayay laba boolis oo meesha maraya ayaad aragtay. Maxaad samayn lahayd?
Laba boolisaan arkay.
Aa aragtay.
Lacagtan waa lacagtan.
2 milyanna wuu kaa qaatay.
2 milyan oo iga qaatay, waani macnaha ma baxay.
Waa dhow yahay dee, ma dheero markaas inuu rabo ka dhaqaaqo, booliskana waa aragta, waa kana, waa ku dhow yihiin.
Ma maxaa sameyn lahay makasay? Tartiibkoo le uswici lahay.
Asaa u celiya.
Ha.
Maxaa dhihi lahayd?
Ya.
Maxaa dhihi lahayd?
War qofku waa igaaba waa igweyaa mo.
Waa ka xoog badan yahay.
Tartiibkoo len wacaa, runta len sheegaa, waa sasabahaa, maxaa u aamusaa kama.
Maxaa sasab? Sasab dhan meesha ma yaalaba. 3 milyan, milyana meesha loo dhig, dhulka la dhigay, 2 milyan boorsaduu ku qaato, wuu sii socdaa, laba boolis intay joogaan, tallaabadaad qaadi laheedaa lagaa rabaa.
Tallaabada qaadalaya waxay tahay haddii oo horta booliiska aan keeno oo ku fashilmayna ani usbo, anina waa waaha, usna waa waaha, mafahmi? Maxaa boolis wacaabo? Asaan wacaa, noo kala baran dhahaa, sheegaan boolisna xag u taagan yihiin.
Kaas waxaa la lahay timirtii hore dabloowa. Kaas markii hore inta booliska ay imaaninaba ay kuu suurageli weyso, 2 milyan oo la baxay, awooddiisina waad ujeedaa, waxba kama qaadaysid, maxaad samayn lahayd?
Aniga asaan wici lahaa.
Warkaas ma suuragalay?
Ma suuragalay.
Inaa ninka wacay qofkaa xoog badan waxaa warkaa xanaaqaan lahay.
Maya. Horta- Ma iiga darsan karo.
Milyanka doo kaaga darsada ka war. Haye.
Tartiib maskaxan saara.
Waa wixii maskaxa saare.
Ha, waana ka qaadaa le.
Maskax oo lacag la Amiir, haye, adigana?
Noo baraan dhahaa, noo bar. Aamusaa ka qaada le.
Qaada malyankeen qaada lahay anina. Waa ka aamusay, wallahi waa ka aamusay.
Adna ma is leedahay qodobkan Amiiro way kaaga saxan tahay? Sababtoo ah Milyanka miyadaa lahayd?
Ma ii saxan. Ya.
Milyanka miyadaa lahayd?
Mayahe.
Intuu kasoo dhacay? Okaadi, intuu kasoo dhacay?
Usbu usmaali.
Asi ma lahan, laakiin intuu kasoo dhacay milyanka?
Koras kasoo dhacay.
Koras kasoo dhacay, soo ma?
Anina waa jooga maho, goob jooga ahay maho, uuna kala baraale, anigu baan imaadi maho.
Haddii intaa hadash booliska ay yimaadeen, hadalkiina aa meesha ku kuwaasna lacagta la qaata ka waran?
Maya, boolisku waa baxi karaa le.
Waa soo ku baxa.
Abuheelada.
Warkaaga Soo aamusnaanta kama wanaagsan halka milyan adigu markii hore
Maya, maya. Boolis Ma inaa aamusayni wallahi. Malyankaas oo qaada abuheelo daba soco dhihin dhihin dhihin, markii baxaan meel kafeena soo fadhiisiyaa oo sheekeehaa, lacagta kale kaale noo kala baran dhaha, hadaa booliisa socdi waxa waaye.
Amiir, qofkaas ka xoog badan adna oo labada milyan qaata haddaad ahaan lahayd, ma ka yeeli lahayd inay maskax ku saarto?
Marka yeelna waa roorkii rooro. Mirqdi xataa ma arki lahayn.
Waa tahay. Waxaan rabaa barnaamijyada, waxaan jeclahaa ani mar walba in aan si kooban u sheego. Dooda haatan dhan aan bixinayay wuxuu la mid yahay presentation ama wax la soo jeedinayo oo fikradaha inaad idinku ka dhex baxsataan loo baahan yahay. Wixii la sheegay oo dhan aayad quraan maaha, wax waa laga bedeli karaa, waxna waa lagu dari karaa. Muhiimadda ma ahan waxa anagu aan sheegnay inay yihiin fixed oo aan la bedeli karin. Adigu qof ibni aadan aad tahay, waad naga cilmi badan tahay, waad nagu cilmi tahay, dadkiin dad walba ayaa ku jira. Marka waxna waad ku darsan kartaan, waxna waad ka reebi kartaan. Muhiimadda waxaan rabaa qodobo aan horay u diyaariyey oo aan ka diyaariyey barnaamijkan ah aamusnaanta faa'iidadeeda iyo khasaaraheeda keebaa badan in aan idiin soo bandhigo, iyaguna aan su'aalo ka weydiiyo, idinkuna aad fikradihiina soo dhiibataan. Markii aan qodobkan diyaarinayo waxaan isku daray, Naadiim ayaa ciyaaraysa, waxaan isku daray aamusnaanta khasaaraheeda iyo faa'iidadeeda midkii fiican. Kadibna waxaan ku soo maldahay oo aan hoosta ka soo geliyey hadalka in la yareeyo. Yacni in la aamusnaado waxaa ku xigta hadalka in la yareeyo, kadib ayaa waxay imaanaysaa inuu warka bato, soo maha? Marka qodobadaas ayaan akrinayaa, kadibna su'aalo ayaan ka weydiinaya. Adna, qodobka ugu horeeya waxaan ka dhigay waalidka inta loo jawaabi lahaa aamusnaanta ayaa dhaanto. Maxaad ka dhihi lahayd?
Horta waalid waalid waaye, ma fahantay? Waalidka gartiisa gar waaye, gardaradiisa gar waaye. Anaa oldoodaan ku dhiileen waalidkeyga. Weligeen horta waalidkeyga maba ku afcelininba, qof iska deganaa ahay. Laakiin waalid mararka qaar waxaa jira oo in wax loo sheego oo ku habboon tahay, hooy saama saanaa jirto, La dhaho.
Okay, marka su-aashaan ku weydiinaya ayaa waxay ahayd marka maadaama waalidka uu yahay inaad u jawaabto badanaa iyo in aad yacni aamusnaanto, faa'iidada kee badan? Markaa bir hadda ii sheeg bal. Wixii hore doodii oo dhan waan soo koobaynaa, qodobo qoran ayaa yaala markaan.
Waalidka.
Hadda mid dooraba.
Haa, waalid.
Yaa faa'iido badan?
Inaa ka aamusto.
Adna waa isdhiibto qodobka ugu horeeya la soco.
Waalid waay.
Okay. Qodobka labaad waxaan idhi goob haddii aad hadasho xitaa lagaa aaminaynin in aad iska aamusto ayaa dhaanto. Amiira, bal ka waran?
Ya.
Horey waxaa u aaminsanayd fikirka in aamusnaanta ay dhaanto, aamusnaantu ay faa'iido badan tahay. Waxaan kusoo qaatay qodobkan tusaalahaan meelaa joogtaa, waxaa noogu dhex jirtaa aniga iyo adni iyo familkan dhan aa noogu dhex jirtaa. Maanta oo dhan haddii aad hadasho xataa annaga kuma aaminayno. Maxaa dhaanta marka?
Inaa iska aamuso.
Qodobkaas waad raacsan tahay?
Haa.
Daawada, adiguna ma raacsan tahay? Qodobka saddexaad adna ayaan kusoo laabanaya, madaxa ayay ruxaysaa. Waxaa la yidhi haddii wax aadan aqoon laga hadlayo aamusnaanta ayaa dhaanta. Adna ayaa caawa ku haysataa.
Haddii wax laga aqooni.
Waxaadan aqoon haddii laga hadlayo.
Maxaa ka hadloo siinan dhahaa? Ii sheega, maxaa ii fasira?
Maba taqaanid maanta oo dhan haddii lagu sharxday.
Ya, see maxaa
ثاني oxid الكربون haddii lagu sharxo oxygen.
Ah, oxygen carbon waxay kamid tahay waxyaalaha sayniska lagu barto. Waa kasaa anikaas camal ibara aan dhahay.
Marka qodobkan adna, qodobkan haddii waxaadan aqoon laga hadlayo aamusnaanta ayaa dhaanta.
Maya, waa weediha.
Waa weedi leed adiga.
Ah, waa weydii lahay.
Amiir, adigana Waxa laga hadlaya maba taqaanid.
Sheegaan dhihi lahay.
Waa iska aamusi lahay.
Ah, iska aamusa.
Daawada, adiguna fikirkaaga ka dhiiba halkaas. Waxaa Amiira dhankaaga waa markaan waxaa la yidhi qof kaa liito haddii uu kugu sii gardaroodo in aad ka aamusnaanto ayaa dhaanto. Tusaale ahaan qofkan awood ahaan iyo caqliyan iyo cilmiyan wax walba wuu kaa liitaa, haddana wuxuu iska dhigayaaba in uu wax walba kaaga fiican yahay. So maxaa qaadan lahayd fikir, Amiira?
Horta waxaa la dhahay jaahil horta intaad wax fahansiin dhagax waaweyn aa iska qaadida horta aa ku dhaantay imaada intaa la murmi lahayd mugtahay. Inaa iska aamusid le kuro.
Runta la u sheegi lahaa walaa dan baa ilaadinaa dhihi lahay, jaahilnimada adag ku taalay.
Adna caawa mucaarad, qodobo badan oo cilmiyada jaamacadda lagu bixiyo qaybka ay mucaarad ku tahay. Marka qofka kaa liita wax waliba markii la dhaho haddii uu kugu sii gardaroodo, isag adoo og in wax waliba aad kaga wanaagsan tahay, haddii uu kugu sii gardaroodo ma ka dhaadhicin kartid wax inaa aamusnaanta ayaa dhaan. Sababtoo ah Imaam Shaafici wuxuu yidhi waxaan la murmay caalimiinta dadka cilmiga leh oo adduunka joogo dhan, waan ka badiyey ayuu yidhi, doodii waan ka badiyey, laakiin laba qofood ayaa iga badisay. Labadaas qofood yaaba ayaa la yidhi. Wuxuu yidhi laba jaahil ayay ahay. Sababtoo ah jaahilku ma awoodid inaad ka dhaadhicisid wax fikra, inaad ka dhaadhicisid maca annahu ma yaqtanic, yacni ma qancayo, maba qancayo, wax walba wuu soo taagan yahay. Marka adna waxaa umalaynaa sarbeebtaas kuu socotaa. Markaan waxaan rabaa in aan qodobka kale adna ayaan ku celinaya, maadaama Amiire ay fikirka qaadatay waxaa badan ee aamusnaanta faa'iidadeeda iyo khasaaraheeda, aamusnaanta faa'iidadeeda ayaa badan. Okay, soo sax ma qaadan taas? Ma qaadan faa'iidadeeda. Okay, waxaan ku weydiinayaa adna, markaad khaldan tahay inaad aamusto soo ma wanaagsan?
Markaad khaldan tahay anaaba khaldanbo.
Adaa khaldanba.
Ya.
Adaaba khaldanba.
See ku khaldanaya?
Waxaa ku khaldantaa, tusaalaan ku siinayaa. Tusaale fudud, saygaaga ama hooyadaa waxay ku tiri albaabkaas ha ka degin, ha bixin, tusaale ahaan.
Sabab?
Waa yarta sabab, hooyadaa sabab leedahay.
Ya.
Hooyadaa ma sabab Ninkaaga iyo hooyadaa dee waxa waaye waalid iyo waxay kala yihiin.
Hooyaday ka bixi ad.
Midda kale jannada ninkaaga lugihiisa hoostiisa ku jiraan, soo lama dhihin?
Albaabkaas ma ka bixi karti.
Ma ka bixi kartidaa lagu dhahay.
Yani.
Ma ka bixi kartidaa lagu dhahay.
Ma ku gardaranay.
Okay, waa baxday. Yaa khaldan? Adaa khaldan, soo maa? Okay, khaladkiyaa laysugu imaaday. Marka aniga waa u sheegay gabadhan, waxaan dhahay albaabkaas yaa ka bixin. Ma xaq waxaad u leedahay inaad sii doodo, sii hadalka sii badaysa, mise inaa aamusnaato?
Inaad doodo.
Maxaa ku dooday marka?
Waxaa ku doodaa albaabka sababta ugu bax ma jirto.
Sababta ugu baxday? sababta sheegay.
Ha, see ani.
War sabab walba oo dhacday albaabkaas ha ka bixinaa lagu yiri.
Waa baxa.
Waa baxa.
Ha, saydee ani ma bixi kartid iyo ma yeeli kartid iyo hal maraa dan yeeshtay fasax.
Fasax ma la isugu imaanaa bixinaa lagu dhahay. Amiir, ay haddaa khaldan tahay ka waran?
Waa aamusi lahayle, khaladka ku jiraaye.
Khaladka waa ku jirtaa.
Waa ku dhex jiraaye.
Amiira, dhankaaga ayaan usoo jaleecinaya. Adna mucaaradkeeda ayaa aada u batay. Markaad caraysan tahay, balka war.
Markii aa xanaaqsanahay.
Markaa xanaagsan tahay inaad hadasho iyo inaad aamusnaato, yaa faa'iido badan?
Haddaa markaa xanaaqsanahay waxaa faa'iido badan inaa aamusnahay. Haddaa xanaaqsanahay, haddaa waa hadla aa dhaho, wax dhanaa isku qasaa.
Adna haye, adigu fikir maxaa qabtaa?
Wallahi qofkii ila hadlo markaa xanaagsanaa gooskana waa kajibiya, runtana u sheega.
Okay, daawada, adigu fikirkaaga dhiibo. Markaad caraysan tahay oo xanaagsan tahay inaad aamusnaato iyo in aad sii hadasho, kee badan? Dabcan sidaad la socotaan qofka
Waaba xanaagsanaya, say igu hadlayaan.
Qofku markuu caraysan yahay hadalkiisa ma xakameyn karo. Waxaa macquul ah hadallo qaldan iyo qof aan u qalmin.
Inaan ku dhaho.
Fiiriya, hadallo qaldan iyo qof aanan u qalmin in hadal qalad uu kaa soo baxo, hadalkii qaladkana aad kusii tiraaho qof aan u qalmin oo hadalkaas aan kaa mudnayn, tomorrowna aad u shalayso, maxaad isaga aamus weysid?
Waa xanaaq maya, waa xanaagsan asaa.
Marmarsiyoodka oo Soomaalidu sida ay yidhahdaan, salaad aan la gaarin looma weys qaato. Ma aaminsan tahay?
Ya.
Salaad aan la gaarin looma weys qaato.
Salaad aan la gaarin.
Looma weys qaataa, Soomaalidu saasay dhahda.
Mahmah miya?
Ah, mahmaha waa. Ma aaminsan tahay?
Maya.
Amiir, adiguna?
Waa isqaada, waa sugaa waqtigeed, no.
Waxa waaye inaad daahir tahay mar walba oo weysadaada aa qabtid, sunnada nabiga ka mid tahay. Marka Soomaaliduna waxay dhahdaa salaad aan la gaarin looma weys qaato. Qodobkaan ka hadlayna waxa waaye mid lamida taa. Marka aad dhahdid ani waa xanaagsanaay, anuu xanaagsan hortay maxaa kusoo istaajiya, saasa warka kuu dhahay, beri ma dhayayso boogta qofkaas qalbiga aan ka gaarsiisay.
So, anoo So, anoo xanaagsan horta hore adi igula hadlay, an waaba xanaagsanayay.
Daawada, daawada.
Qofka markuu xanaagsan yahay hadalkiisa maxkamay karo. Adiga haddaa xanaagsanaya iga ilaali aan ku dhahay hadallada qaar.
Waayahay, hooyo, waayahay. Qodobka kale wuxuu noqonayaa, haddii aadan hadalkaaga ka dhaweyn karin, inaad aamusnaato iyo inaad hadasho, kee faa'iido badan? Tusaale idin siinaya, madaxweyneyaasha caalamka oo kale markii ay xil qabanayaan, waxay yidhaahdaan badda ayaan waxaan ka dhigaynaa malab, soo mahan?
Badda, haa.
Badda maxaan ka dhigaynaa yidhahdaan?
Badda ranjiyahiina.
May, badda rinjiye ma la dhihin. Badda waxaan ka dhigaynaa malab ay dheheen. Hawada waxaan ka dhigaynaa subag. Carada waxaan ka dhigaynaa khudaar. Yacni waxyaabo aysan ka dhaweyn karin berito ayay ku hadlaan. Marka sow kama habbooneen in ay isaga aamusaan maadaama beri ay ka dhaweyn karin, xil ayagoo ku raadinaya? Taa markii aan kasoo tago, caadiyanba hadalkaaga haddii aadan ka dhaweyn karin, inaad ka aamusto iyo inaad kasii hadasho weli aad kusii indhacadaato, yaa faa'iido badan, yaana khasaaro badan? Ya?
Yaa ku socotaa?
Amiira, waa isfahanka markaa. Amiira, tusaale ahaan hadalkaaga haddii aadan ka dhaweyn karin, waxaa lagu doortay guddoomiyaha ururka haweenka.
Haddii aan samayn karin yani.
Ka dhaweyn karin wixii waad ku dhawaaqi kartaa, mogtahay? Ani hadda waa ku dhihi karaa $100,000 ku siinaa, laakiin maxaa liiga baahan yahay? Inaan ka dhaweeyo oo aan ku siiyo. So haddii aanan ku siin karin 100,000 oo dollar, maxaa yaroon aniga inaanan kuu ballan qaadin, soo ma?
Oo iska.
Adigu tusaale kasoo qor, marka waxaa laga dhigay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed laga dhigay. Inaad gabdhaha u ballan qaadto gabar walbo in aad baati u gadayso adigoo aanan awooddeeda lahayn, in aad ka hadasho, inaad ka aamusnaato, yaa wanaagsan?
Waa ka aamusaa markaa hel wixii helaa siinaa.
Okay.
Balanku been lamaa naqana.
Ya.
Waa soo raadiyaa le, ma waaba hadliye. Waxaa ballan qaade waa aamusay.
Inaad ballan qaadto, inaad ballan qaadin soo ma wanaagsana marka?
Maxaa u ballan qaaday? Waaba hadasha mugta, waa faantiye.
Waa faantiye.
Maxaa koob u ballan qaaday dib samey karin, laakiin ani waaba ballan qaad, afkii waa kasoo baxay maho. Af kasoo bax culays male Soomaali dhahda. Waaba kasoo baxay maho. Wallahi deen baan raadiy, haweenima alaab aa soo dhaqo, waa keenaa, waa safaale, maxaa u aamusaa?
Waayahay, qodobada ugu dambeeyay ayaan isla soo gaarnay. Adna labadan qodob waa muhiim. In la hadlo waa waajib, laakiin in hadalka la yareeyo ayaa loo baahan yahay si aad u faa'iido noloshaada, adiga aad u faa'iido. Tusaale ahaan markaad ku jirto maxkamad aad saaran tahay, in aad hadalkaaga badiso. Tii hore waxay ahayd inaad hadalka, inaad aamusto iyo inaad hadasho, moogtahay? Kan waxa waaye maxkamadaad saaran tahay, inaad hadalka yarayso iyo in hadalkaaga uu bato, kee baa fiican?
Maxkamadaa saarnahay.
Maxkamadaa saaran tahay.
Hay, ama li saare.
Ha, adaa saaran.
Dambiilan ahay.
Dambiila ma eedeysanaa tahay.
Waa
Horta dambiilaha iyo eedeysanaha aan kala fahmay.
Waa eedeysan tahay.
Waa eedeysan tahay. Weli maxkamadda ma xukminin inaad dambiilo tahay. Eedeysanaa tahay, qof kale oo dhibana ah ayaa kusoo dacweeyey. Marka maxkamadaas ayaa saaran tahay. Abukaatayaala jooga, su-aale ayaa lagu weydiinayaa xaaladdu siday u dhacday, qofaa dhintoo kale. Marka inaad hadalkaaga yarayso iyo inaad maanta oo dhan bakbaklayso, kee baa faa'iido badan?
Wallaahi aniga waxaa qabaa hadal faa'iido leh oo micno leh inaan hadlo oo xaqayga aan ka hadlo, kadibna meeshaan isaga aamuso, iska aamusayo meesha lisoo istaagtiisha.
Aamusnaan aadna warka kala saar, annaga hana khaldin, daawadayaashana ha khaldin. Waxaan ka hadalnay qodobkan, labadan qodob ugu dambeeya waxaan ku yeernaa aamusnaan maaha. Waxa weeyaan hadalku inaad yarayso iyo in hadalkaaga ay badato. Hadday waa xanaagsanahay aniga, qofkii xanaagsan hortee imaadu dhehno. Hadda waxaa lagaa rabaa marka maxkamadaa saaran tahay hadalku inaad yarayso oo wixii lagu weydiiyo un aad ka jawaabto. Waxaan ma dhicin, haa, maya, ma dhicin, saani u dhicin, si degan oo wax yar inaad u hadasho iyo inaad iska hadasho, kee faa'iido badan?
Inaan si degan u hadla. Maxaa iskaga hadla? Anjinool maahay.
Waa ka baxdaya deeqa, qabiilkaaga soo gashay Amiir. Waa tahay, markaan Amiir dhankeeda ayaan u jaleecaya. Markaad waraysi ku jirto oo uu ku wareysanayo saxafi weyn, sida Allah u naxariiste Cawkoo kale, haddii aad hor fadhidid, dad badanaa soo hor fariistay, wariyaasha BBC da kuwa ugu sarreeya oo kale haddii aad hor fadhidid, Maxamed Saciid Saxaaf oo kale haddii uu ku helo, in aad waraysigu suke waxaa lalahay fan afkaamkaaga horeeya. Dadaas oo dhihi doon rag Spanish ware isnuugti mayno, gabar Spanish waa lax isnuugti. Marka fan afkaaga makaaga horeeya iyo abaal iyo maaldhihi. Marka Amiira, waraysigaasaa ku jirta inaad iska hadasho iyo in hadalku aad yarayso. Aamusnaan maba suuragalayso, soo ma?
Sax ah.
Sababtoo magacaa lagu dhihi karaaba. Inaad hadalka yarayso iyo inaad iska hadasho, kee baa wanaagsan, kee faa'iido badan?
Wixii la ii weydiiyo, wixii la ii weydiiyo ka jawaaba.
Ma jeclaan lahayd inaad extra kusii darsato?
Maya, maya.
Okay.
Ha.
Adigo ku darsan lahayd?
Anoo ku darsan Sababta magacaa ali dhahay mogtahay.
Sababta ii sheeg. Maxaa dhehe?
Ama shaqadan shimee bilaawday, waqtiga shaqada bilaawla laga rabaa mogtahay. Shaqada wallahi bilaa dhibaato weynaa kala soo kulma markiin bilaabayo.
Macnaha yaa ku weydiiyey dhibaato ma kala kulantay? Yaa ku yiri?
Ya?
Yaa ku yiri?
Inaa macnaha oo waxaan rabaa anoo naag wax camal lii fahmo, waa hadlaa si fiican aan u hadlaa weliba.
Waa fahansiina.
Waa fahansiinaya.
Fahansiina ha alif wa ba-an wa alif iyo waxaan ya aan ugu soo bilaaba.
Haddaba la soco marka, labadii qodob ugu dambeeyey ee aan ku cabirayay, in aad hadalka yarayso iyo in hadalka aad badiso, keebaa wanaagsan? Mobilkii ma jabooy? Wallahi haddoo jabo adaa gadaysta, walaashaa baa ogata. Marka in aad hadalka yarayso in hadalka aad badiso, keebaa wanaagsan markii la leeyahay, waxaa loo baahan yahay qofka la wareysanayo in uu hadalkiisa koobnaado, sababtoo ah hadda waxaa yimid waxa la dhahay faar, faarka kusoo qabanaya. Yacni markaad dhahdo dhibaato badanaa kala soo kulmay, waxaa laga yaabaa saddex telefishin in lagaa wareysto oo kale, hal telefishin kale aad kasoo faantay, kana aad dhibaato ka sheegayso. Marka wariyaashu way aqli badan yihiin. Waxaa lasoo qabanaa hadalkii hore, hadalkaana laisu keenaya, adna shalay iyo maanta lagu leeyahay, problema kaaga imaanaya. Marka sharciyan waxaa loo baahan yahay anshax saxaafaddaa kuu sheegaya.
Anshax saxaafad mehma yaan wali wareysoya aan saxif ma ahe.
Saxafi ma tihid, laakiin qofka jawaabaya waxaa la rabaa inuu ka jawaabo su-aashii la weydiiyo. Haddii aysan ahayn wax qiira asaga ku jirto.
Haddii Waxaa lagu dhahaybo dugsi ma soo dhigatay? Haa, waa soo dhigtay. Waa dhihi dugsi waa soo dhigtay, weliba qur-aanka waxaan ku ahay qof oo dadaal badan. Maxaa waa dhihi karaa?
Adna markii laga hadlayo wanaagga iyo markii lagu wareysanayo uu weriyo ku qujqujeynayo iyo markii aad maxkamad saaran tahay oo war lagaa dhalin rabo, way kala duwan tahay. Markii maxkamad aad saaran tahay laguma weydiinayo hadallo wanaag laguma weydiinayo.
Ada 100 San nin soo jir camal iska dhigoosabe.
Waayahay, oo mahadsan tahay, garaadkaaga ka hadashay. Dhegeyso marka, ogow markii wariyuhu ku wareysanayo iska ilaali. Ani hadda wariye
Ani wariye Maxamed Saciid ayuu filan, wariye kale mareeba.
Aniga wariye camal maba idin wareysanayay. Sababtoo ah waa ogahay in outcome-kiina kasoo baxaya ayaan ogahay inuu noqonayo wax berito faarka uu soo qaban doono. Sidoo kale iska ogow markaad maxkamad saaran tahay hadalkaaga ha yaraado, su-aasha lagu weydiiyo un ka jawaab, sababtoo haddii aad sii hadasho waxaa lagaa helaya, waxaa lagu leeyahay qof waxaa dhimatay hiblaayo. Maxaad akhbaar naga siin kartaa lagu leeyahay. Fiiriya, hadal guudaa lagaa rabaa. Maxaa dhihi leed? Anagoo soo baxay ee albaabka maraay aa jugjug maqli, waa soo baxay, albaabkaa furay, waxaa arkay gabadhan oo tuuray gelinayso, wa yacni meel dheer.
Intaad iska lahayd waxaa kaaga filan haddii aad rabin in aa waxa soo koobto. Gabadhan oo gabadhan gelinaysa ayaan arkay, wax kaloo aan arkay ma jiraan, ama qofkaan oo dhintay oo meeshaan yaalaan arkay bes, sababtoo ah kaamaradaaba kusoo qabata ad waxayna aragt soma. Marka daawade, labadan qodob ugu dambeeya maahan aamusnaan, laakiin hadalka inaad yeeraystid ayaa habboon. Waxaan rabaa si guud inaan u kormaro qodobada haatan, kadibna aan kusoo gabagabeeyo martida barnaamijka dooda caawa. Qodobada waxay ahaayeen: waalidka inta loo jawaabi lahaa aamusnaanta ayaa dhaanto. Goob haddii aan hadasho xitaa laga aaminayn inaad iska aamusnaato ayaa dhaanto. Haddii wax aadan aqoon laga hadlayo aamusnaanta ayaa dhaanta ka hadalkiisa. Qof kaa liita haddii uu kugu sii gardaroodo welina sii dhiiran yahay inaad ka aamusnaato ayaa dhaanto. Markaad qaldan tahay inaad aamusnaato ayaa fiican. Markaad caraysan tahay inaad aamusnaanta badiso ayaa fiican. Hadalkaaga haddii aadan ka dhabayn karin oo aadan runta markaad wax sheegto aadan waxaasi samayn karin, inaad aamusnaato ayaa dhaanto. Intaas waxay ahaayeen kuwa aamusnaantooda ay faa'iido badan tahay. Labada qodob oo hadalkooda inay yaraadaan ay faa'iido badan tahayna waxay ahaayeen markii aad waraysi ku jirto iyo markii aad maxkamad saaran tahay. Ugu dambeyn, Amiira, maxaa kusoo gabagabeynaysaa barnaamijka?
Waxaa kusoo gabagabeynayaa, ani waxaa leeyahay ummadda oo i daawanaysa dhan, qof hadduu maanta ku caaymo wax kuugu sameeyo, ka aamus. Qof ha u jawaabin, ha doodin aan dhihi lahaay. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Adna, haye, adiguna Adna, waxay la tahay in anima ibaaqaysa.
Maya.
Ya marmar waxaa waa mogta adiga, haye.
Ani koley waxaa dhihi lahaa ugu dambeyntii, sember waxaa fiican inaa xaqaaga aa dhacsatid. Adoo xaqaaga dhacsan kartid inaa iska aamustid waa laga fiican yahay. Xaqaaba u leedahay inaa xaqaaga aa dhacsatid.
Sax, waa mahadsantihiin. Labadoodaba fikradahooda waan soo dhaweynayaa. Idinku daawanaya barnaamijkan fikradihiin waan soo dhaweynayaa. Anigu fikriyan waxaan isleeyahay barnaamijkan aan caawa ka doodnay waa cashar muhiim ah oo loo baahan yahay qof walba inuu ka fikiro qodobadan soo qaadanay iyo qaabkan u hadalnay iyo waxyaabihii ay ka jawaabeen Adni iyo Amiiro, kadibna idinku fikradihiin aad kasoo dhiibtaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii xiisaha badnaa ee aan kaga doodaynay keebaa faa'iido iyo aamusnaanta faa'iidadeeda iyo khasaaraheeda keebaa badan iyo in hadalka la yareeyo, laba qodob ku saabsan. Dib intaynu mid lacayn barnaamijkan ugu kulmi doono, waa Saxaaf, Adna, Amiira oo idin leh nabaadiin iyo noola kulanti insha Allah. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.